Cajabee cajiib, Farmaajo oo taleefanka ku dhagaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka og tahay qaabkii uu Farmaajo u diiday in soo dhoweyn aanan horey loo arag loogu sameeyo Muqdisho? Maxay ahaayeen fariimihii halista ahaa ee loo diray Farmaajo ka hor imaatinkiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Isku day dil oo la qorsheeyey oo uu ka badbaaday Farmaajo ayaan kula wadaagayaa. Haddaba laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna Muqdisho TV oo subscribe garaysa. Mahadsanid. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga mashxaradaynaya gudaha caasimadda iyo si la mida qaybaha baraha bulshada, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula ashqaraareen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto dalka si uu u bilaabo ololihiisa doorashada. Balse waxa aynu xog hoose ku helnay khaas sababtii uu u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in soo dhoweyn aanan horey loogu arag loogu sameeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bilo ka hor ayaa la qorsheeyey safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa la helay xogo sirdoon oo sheegaya in la doonayo in la kharajiyo Farmaajo. Waxaa la tilmaamay in qaraxyo la doonayo in lala beegsado kolonyada soo dhoweynta ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Xogtaasi kadib, Farmaajo waxa uu si dhaba u qaatay xogtaasi, waxaana la tilmaamay inay kula taliyeen saaxiibadii inuu ka baaqsado soo dhoweyn loogu sameeyo caasimadda, maadaama xilligan ay taagan tahay isdiidooyin siyaasadeed iyo hirar waaweyn oo siyaasadda caasimadda, taasi oo ku aadan nooca doorasho ee uu dalka aadayo. Miisaanka culus ee uu leeyahay Farmaajo darteed, waxa uu go'aan ku qaatay in marnaba aysan suurtagal ahayn xilligan in soo dhoweyn loogu sameeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa uu diiday ayaa la yidhi. Dadkii faraha badnaa ee qorsheynayay in ay ka qayb galaan soo dhoweyntiisa ayaana mar qura lagu wargeliyey inaysan suurtagal ahayn, islamar ahaantaana uu diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin in soo dhoweyn loo sameeyo. Farmaajo xilligan waxaa gurigiisa kusii qulqulaya rag badan oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ugu hambalyeynaya soo dhoweyn iyo muxubana ugu tegaya, islamarkaana ku bogaadinaya in mar kale uu musharax u noqdo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya cabsi badan ayaa ka jirta oo ah in murashaxan quwadda xoogga leh ee Farmaajo in mar kale ay ku wajahaan doorashada soo aadan. Warar aynu helnayna waxa ay sheegayaan in dhowaan Stadium Muqdisho ama Koonis midkood uu Farmaajo ku qaban doono kulan weyn oo ay ka soo qaybgalayaan guud ahaan taageerayaashiisa, islamarkaana xilligan la qorsheynayo in halkaasi la sugo amnigeeda lana diyaariyo maalmo ka hor inta aanan lagu dhawaaqin in halkaasi uu Madaxweyne Farmaajo tegi doono oo islamarkaana uu kula hadli doono taageerayaashiisa. Haddaba wax walba ee xog ah ee ka soo baxa amuurahaasi warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagayaa.